Tuulada Baargo oo ka tirsan degmada Sayla ee gobolka Hawl. Halkan waxaa loo joogaa hawl khayri ah, hawshaa khayriga ah oo ah raashin la siinayo dadkii ay abaaruhu xumi ku dhufteen, welina xilli adag ku jira. Dadkaasoo aanay abaar caadiga ku dhufanin ee ay ku dhufatay saddex abaarood: biyo la'aan, baad la'aan dhulkiiya iyo xoolihii noolaa ee noloshooda ku tiirsanaayo aan iib lahayn. Markaa maanta qofkii 1 kiilooyo raashina siiya runtii waa qof aakhiro wax weyn ka heli doona, insha Allah bismillaahi kariim, sidaan Ilaahay ka rajaynayno. Waa qof abaal dadku u hayn doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay mashruucan iyo raashinkan maanta lagu quudinayo 400 oo la siin doono raashin isku dhammaystiran oo ah raashinkii daruuriyaadka ahaa, oo ay u dheer tahay raashinkii nafaqada ee timirta, oo ah dee shay nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ee uu u duceeyey, uu yidhi waa raashinada ugu wanaagsan, oo ay ku jirto 10 kiilo oo timira, oo ay ku jiraan laba caagadood oo saliida oo u dhigma ilaa 8 kiilo baan filayaa, waa 6 kiilo, daasad caana ah oo loogu talagalay intay xooluhu irmaanaanayaan in dadku ay shaaha iskaga amba carruurta lagu aamusiiyo. Cid kasta oo gacan ka geysatay min ilaa tuulo ilaa iyo mu'asasada aan filayo mu'asasatu Sheekh Ciid bin Maxamed Alsaani Alkhayriya, oo aan filayo inay ka diiwaan gashan tahay dalka Qatar, waxaanu leenahay.
Waxa aynu runtii maanta halkan u joognaa, anigoo ku hadlaya magaca mu'asasa munadamadan Tanmiya Alijtimaaciya, anigoo ku hadlaya mas-uuliyiinteedii, runtii waxa maanta aynu halkan ku qaybinaynaa, sidii hore loo sheegay, deeq raashina oo inaga soo gaadhay mu'asasada Sheekh Ciid bin Moxamed Alathani Alkhayriya ee reer Qatar. Shacbiga reer Qatar xukuumatan wa shacban waynu u ducaynaynaa Ilaahi subxaana watacaala inuu miisaanka xasanaadka uu u saaro. Cid kastoo gacan ka geysatay oo suuro gelisay barnaamijkaasna waa u mahad celinaynaa, deegaanka iyo maamulka intaba. Intaa kadib, deeqdan raashinka ee halkan taallaa waxa ay munadamadu ama Tanmiya runtii ay qayb ka tahay barnaamijkan ay kaga jawaabayso abaarahan ka dhacay Somaliland. Gobollo meelo kale waan laga soo qaybiyey, tanna maantaynu joognaa. Mustaqbalka dhowna insha Allahu tacaala wixii awooddu noqotay ee kale, raashin iyo biyo iyo wixii suuragala, hadday tahay ceelal, haddii ay tahay, allahuma
Dowladda Qatar, gaar ahaan mu'asasad Sheekh Ciid Alkhayriya oo ah mu'asasad had iyo jeer garab taagan dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga. Deeqdan aad arkaysaan waa deeq ka kooban 25 kiilo bur ah, 25 kiilo bariis ah iyo 25 kiilo sokor ah, 6 liitro saliid iyo 10 kiilo timir ah iyo gasaac caana oo 2 kiilo bar ah loogu talagalay carruurta si ay usii isticmaalaan inta ay xoolaha ka dararayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan na waafajiyey in aan dadkan soo gaarsiino. Dadka deegaankan deganna way mahadsan yihiin sida qiimaha badan oo xilkasnimada ay noola shaqeeyeen iyo sida degan ay nooga guddoomeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa dhibka naga qaadi karo, dhibka Allah naga qaado. Ilaahay asaga ayaa ummaddiisa deeqi kara. Rabbi subxaana wa tacaalaana dadkii soo bixiyey oo ay ugu horeyso Sheekh Ciid Alkhayriya oo ah mu'asasad khayr badan oo wax badan khayrkeeda uu soo gaaray dalkan.